Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan waxaan u mahadnaqanaa shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorama, shacabkiisa ee inoo doortay doorashadii dhacday xildhibaano sharafle. Runtii waxaan maanta joognaa dowladdii hoose Boorama oo doorashadii ka socotay. Waxaa nasiib darraa nimankii Kulmiyey inay qanci waayeen, guuldarrada aqbali waayeen, nasiib darra ay ku noqotay. Runtii waxaa iyaduna runtii maragmadoona in gobolkan Awdal ou siyaasiyiin dhaba u baahan yahay, siyaasiyiinta maanta joogaana aanay ahayn kuwii samata bixin lahaa gobolkan Awdal iyo magaalada Boorama. Waxay ka muuqataa taasi doorashadii maanta dhacaysay. Saacaddu waa 1dii duhurnimo dhodhow. Waxay u xanibnaayeen inay keeni kari waayeen shantoodii inan ee Kulmiye ka soo baxay. Nimanka shantoodii inan maamuli kari waayey ee soo xareyn kari waayey, ma dalkan ay maamuli karaan? Gobolkana ma maamuli karaan. Waxaan runtii halkan uga hambalyaynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka la doortay ee loo doortay magaalada Boorama. Waxaan u rajaynaynaa inay rajadii shacabka Boorama ay qabeen inay soo nooleeyaan, inay magaalada Boorama wanaaggeeda ka shaqeeyaan, inay magaalada Boorama cashuurteedii u badbaadiyaan, inay magaalada Boorama ee ceelasha noqotay waddooyinkooda u hagaajiyaan. Rajaa laga qabaa. Xisbi ahaan waxaan ku kalsoonnahay ragga la doortay inay yihiin ragga la soo xulay, ragga la doortay inay yihiin rag ammaano leh, ragga la doortay rag yihiin rag vision iyo aragti leh, rag la doortay inay rag qorshe dhallinyaranimo ku socda oo ah inay magaaladoodan badbaadiyaan, quruxdeedana ay runtii soo saaraan. Boorama cagaar bay u baahan tahay. Waxaa keeni doona xisbiga talada ku guulaysan doona ee imanka bilowgeedii qabtay maayirada gobollada Somaliland ugu badan maanta. Waxaannu dhammaan shacabka Somaliland iyo gobolka iyo degmada Boorama ugu bushaaraynaynaa inay maanta laga bilaabo aanu ballanqaadkayga aanu ballan qaadinay aanu halkaa ka bilaabi doono fulintiisii, haddii aan la yidhaahdo. Iyagana waanu hambalyaynaynaa.
Marka u horraysa waxaan u hambalyaynaynaa una ducaynaynaa maayarka degmada Boorama loo doortay, walaalkeen Maxamed Axmed Warsame oo ku magac dheer Baradhe. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa walaalkeenna kale, Xildhibaan Yaasiin Daheeye Aadan Oomane, oo loo doortay maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Sidaynu ogsoonnahay, labada xildhibaanba waxay ka soo baxeen xisbiga Waddani. Waxaan ku ololeynay ololihii dalka oo dhan in dalka aan isbeddel ka samayn doonno. Isbeddelkii maanta ayuu Boorama ka bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, labada xildhibaan ama labada xubin goladeegaana maanta loo doortay inay mas-uuliyadda degmada Boorama qaadaan, inay ajandihii xisbiga iyo visionkii ay lahaayeen markii horeba fulin doonaan. Waxaan rajaynaynaa in laga raysan doono Kulmiye oo haraaday, magaaladiina baabiiyey, degmadii aan Boorame quruxda badnayd, wadda xumo, biyo la'aan, nadaafad xumo, qashinkoo meel walba buuxa, shakhsiyaad ganacsiyada loo xidhay. Maanta waxaan ugu bushaaranaya reer Boorame iyo dalka oo dhanba in Boorama ay xor tahay, ganacsiga loo tartami doono, xorriyad lagu tartami doono.
Ugu horrayn waxaan u hambalyaynaynaa maayarka cusub ee maanta loo doortay degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, Maxamed Baradhe, iyo maayar ku-xigeenka Yaasiin Daheeye Aadan. Waa niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo xilkaa hanan kara. Waanuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo. Saaka 9kii ayuu ballanku ahaa in la iskugu yimaado dhammaanba xildhibaanadii degmada Boorama loo doortay saddexda xisbiba inay doorashada ka qayb galaan, laakiin nasiib darro may dhicin oo keliya waxaa ka soo qayb galay xildhibaanadii xisbiyada mucaaradka.
Awalan, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay iskugu keenkeenay koonkan maanta inaynu isbeddel samayno oynu noqonno dadka isbeddelka horseedaya. Xisbiga Waddani haddaan nahay, gaar ahaan garabka haweenka ee xisbiga Waddani, anigoo Xaawo Rooble ah, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Maxamed Baradhe oo ku guulaystay xilka maayarnimo. Waxaan leeyahay guul, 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 guul Waddani, guul Waddani, guul Waddani. Afarta maxaa lixda gobol ee waddankana isagaa ku guulaysanaya Waddani. Waxaana weeyaan isbeddel baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inaan wax beddello. Xilkuna waa meerto, maalinba nin inuu qabtana waa joogto. Waxaan leenahay inamada xilka loo dhiibay iyo kuwa ku soo socdaiyo kuwa loo tirin doonaba, waxaan leenahay gobolka Awdal baad ka tirsan tihiin, gacmaha isqabsada, maxaan ku dhaha, waddankiina u shaqeeya, dad isku xisaabtama noqda. Kaasi waa iga dardaaran.